Waxaana ugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiiradii ka yimaaday ee maamulka Koonfur Galbeed.
Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra. Ugu horeyntii waxa uu tacsiiyey wasiirka dadkii iyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana marka hore tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday mudaharaadyadii ka dhacayay magaalada Baydhabo, oo ugu horeeyo walaalkeena qaaliga ah, Allah u naxariistee, Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryaynaa asigii iyo shacabkii kale oo ku geeriyooday meeshaas Janat Alfardowsi in Ilaahay geeyo. Waxaana leeyahay dhammaan ehladii, qaraabadii iyo axsaabtii iyo uu ka geeriyoodeen ama ay ka tageen, sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaana halkaani ugu tacsiyeynayaa dhammaan dadkii dhaawacyada iyo khasaaraha kasoo gaaray dhacdadaas ama mudaharaadadii ka dhacayay maamulka Koonfur Galbeed ee caasimadiisa kumeel gaarka ah magaalada Baydhabo.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Xasan, ayaa madaxda qaranka ugu baaqay in gurmad degdega la gaarsiiyo dadkii ku waxyeeloobay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Waxaana ugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiiradii ka yimaaday ee maamulka Koonfur Galbeed in ay gurmad deg deg ah oo caafimaad ah la gaarsiiyo dadkii dhaawacyada kusoo gaaray mudaaharadadaas. Run ahaantii, haddii taariikhda ee maamulka Koonfur Galbeed aan wax yar aan ka yidhaahdo, maamulka Koonfur Galbeed waxaa loo soo maray dhibaatooyin aada u badan, dhismihiisa in la dhiso iyo inuu xeerkan uu soo gaaro. Runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee shacabka ee ku nool ee maamulka Koonfur Galbeed, in ay u istaagaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadgelyadooda iyo xasiloonada ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloon rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Amar Dambe, ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay xiisada ka taagan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu qayb ka yahay.
Waxaa jirta arrimo siyaasadeed runtii ay kusoo siyaaday guddoonka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo runtii aanu ka tirsanahay guddi ka kooban golaha shacabka iyo guddi kale oo golo wasiir ah oon ka mid ahay, ayaa maalmahan habeen iyo maalin waxaan juhdi badan aan ku bixinaynay sidii xasilooni siyaasadeed loogu heli lahaa ee guddoonkeenna ee golaha shacabka runtii oon anagu dooranay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta, runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan inoo suurta gashay in guddoonka guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen in ay kulmaan, ay wada fadhiistaan, ayna kuna kulmaan Hotel Paradise, taasoo kusoo dhammaatay isfaham. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dalka siyaasadihiisa uu dejiyo, runtii Ilaahayna uuna gaarsiiyo barwaaqiyo bashbash, hiigsigeennuna uu yahay in la badbaadiyo dalka iyo dadka iyo diinta, taasoona ahayd dhaartii aan u dhaaranay shacabka Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.